Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya oo korodhay, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalka ugu badan dhanka dhimashada wadamada Geeska Afrika. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taliyo cusub u magacaabay ciidanka booliska ee maamulkaasi, isagoo xilalka ka qaaday saraakiil kale. Dabaaldegyo ayaa lagu soo dhoweeyey bandowgii laga qaaday magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Waa hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladiisa. Wararka caalamka ayaad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Kim Jong Un. Waa tahay daawadayaal, waa Isniin 27-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in xalay ay 9 qof ku dhinteen cisbitalka Martinley ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa barteeda Facebook ku soo qortay: "Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo heladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaasi oo xalay ku geeriyooday cisbitaalka Martini." Wasaaraddu ma sheegin in sagaalka qofba ay u dhinteen cudurka COVID-19, hase yeeshee cisbitalka ayaa la geeyaa oo keliya dadka qaba cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwo Foosiya Abikar oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay korodhay tirada bukaanada xanuunku, iyada oo maanta oo keliya laga helay Soomaaliya 44 kiis, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 480 kiis. Soomaaliya ayaa ah dalka ugu badan dalalka Geeska Afrika tirada kiisaska dhimashada ee cudurka coronavirus, iyadoo sidoo kale ah dalka labaad ee ugu badan tirada kiisaska cudurka coronavirus marka laga soo tago dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliska Puntland Sarreeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse iyo laba ka mid ah ku-xigeenadiisa, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xilka qaadistaasi kadib taliyaha ciidanka booliska u magacaabay Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Puntland. Saraakiisha kale ee xilalkoodii waaye ayaa waxay kale yihiin Bilo Faarax Cali, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Puntland, iyo gaashaanle sare Axmed Maxamuud Cali Jenitaag, taliya ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka booliska Puntland. Ujeeddada isbeddelkan loo sameeyey ayaa ah in dib u habeyn lagu sameeyo taliska guud ee ciidanka booliska Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa horay ugu dhaleeceeyey ciidamada boolisku in ay wax ka qaban waayeen joojinta qaadka oo maalin walba la soo geliyo gudaha Puntland. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markana waddanka Waqooyiga Kuuriya, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, iyada oo warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka deriska la-ah dalkaasi ay marsii horreysay baahiyeen in uu geeriyooday Master Kim Jong Un kadib markii lagu sameeyey qalliin dhanka wadnaha ah. Hase ahaatee waxaa haatan war cusub soo saartay Kuuriyada Koonfureed, iyada oo sheegaysa in uu nool yahay hogaamiyaha dalka ay dariska yihiin ee Master Kim Jong Un. Moon Jong In oo ah taliyo sare oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kim Jong Un uu caafimaad qabo, isla markaana uu nool yahay. "Kim Jong Un waa nool yahay waana caafimaad qabaa," sidaasi waxaa warbaahinta Maraykanka u sheegay Moon Jong In. Geesta kale, wasiirka midaynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yong Chol oo ah qofka qaabilsan la macaamilka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dowladdiisu ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh ay ugu sheegi karto in aanay haynin wax astaamo ah oo muujinaya xaalad aan caadi ahayn oo ka jirta gudaha waddanka Waqooyiga Kuuriya. Wararka la xidhiidha xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxay kadib markii uu ku guuldaraystay inuu 15-kii bishan Abriil uu ka soo qayb galo munaasabad muhiim u ah dalkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyeyna laguma arag goobaha dadweynaha ee waddankaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bandowgii saarnaa magaalada Dubay ee caasimadda dalkaasi khafiifisay, iyada oo saacadihii 24-ka saacadood ahaa ee bandowga magaalada uu saarnaan jiray la yareeyey. Habeenkii xalay ahaa ayay dowladdu fasaxday in dadweynuhu ay dibadda u soo bixi karaan, isla markaana wixii haatan ka dambeeya hoos loo dhigay bandowgii saarnaa magaaladaasi. Dadka ku nool magaalada Dubay ee bandowga xooggiisu saameeyey ayaa ah ajaanibta dalkaasi ka shaqaysata iyo dadka ganacsatada ah.
Iyadoo xaaladda dadka ajaanibta ah ay ahayd mid adag, maadaama ay badankoodu u badan yihiin dad muruqmaal ah oo nolosha la daalaadhacaya. Waxaa xusid mudan in magaalooyinka kale ee dalka Imaaraadka Carabta aan iyaga bandow dhammaystiran horay loo saarin, sida caasimadda Dubay. Magaalada Dubay ayaa ah magaalo ganacsiyeed ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo ruux, waxaana bandowga laga qaaday xalay uu saarnaa bishii ugu dambaysay. Jawiga magaalada Dubay ayaa xalay sida noqday kadib markii ay gaadhay xilligii la fasaxay bandowga. Degmooyinka Arraas iyo Naa'if ayaa ah meelaha sida adag uu saameeyey bandowgu iyo cudurka coronavirus, maadaama ay halkaasi ku badan yihiin dadka ajaanibta ah ee isku dul nool ama guryaha cidhiidhiga ah degan, isla markaana ka shaqeeya suuqa. Guud ahaan dalka Imaaraadka Carabta waxaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday 76 ruux, iyadoo cudurka laga helay dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof. Dalalka Talyaaniga iyo Maraykanka ayaa sheegay in ay bilaabayaan dabcinta xayiraadaha dalalkaasi lagu soo rogay kadib markii cudurka safmarka ah ee coronavirus uu si ba'an u saameeyey dalalkaasi. Talyaaniga oo ka mid ah wadamada Yurub ee uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19 ayaa qorsheynaya xayiraadaha adag ee dalkaasi saaran in laga dabciyo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte ayaa sheegay in dabcinta xayiraadaha in ay bilaabanayaan laga bilaabo 4ta bisha May. Axaddii shalay ahayd ayaa dalkaasi waxaa cudurka coronavirus ugu dhintay 260 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay gaadhay 26,000 in ka badan. Qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka ayaa iyaguna bilaabay in ay dabciyaan xayiraadaha qaarkood, iyada oo madaxda dalkaasi ay sheegeen in awaamirta kala fogaanshaha bulshadu ay socon doonaan ilaa inta lagu guda jiro xagaaga. Dadka uu haleelay cudurka coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa ku dhowaad 1 milyan, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 54,000 oo ruux. Guud ahaana caalamka tirada haatan cudurka coronavirus laga helay ayaa kor u dhaafaysa 3 milyan oo ruux, halka ay u geeriyoodeen in ka badan 200,000 oo qof, iyadoo cudurka haatan ay kasoo bogsanayaan dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.